Tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharaftii karaamada naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkii Fankii Suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad iga soo tabino shabakada caalamiga ee Muuqaal News, xarunta guud ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, barnaamijka Fankii Suugaanta ah barnaamij aan ku qaadaa dhigna qeybo kamida suugaanta, islamarkaana aan kusoo marti qaadno qolooyinka qaraabada markaa la fanka. Daawadayaal, barnaamijka Fankii Suugaanta ah barnaamij aada u xiiso badan. Kolle waad isweydiinaysaa fanaaniinta noogu martiya barnaamijkan caawa. Waa fanaaniin aada looga jecelay geyga Soomaaliga, islamarkaana aada dhalinyaro ah. Waa Cabdifataax Kaldeeq iyo Muuna Laki. Dhankayga midiga ka bilaabo Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawi, waa mahadsanta.
Muuna, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan dhawahay.
Waa tahay daawadayaal, bal aan sii gudagalo barnaamijka. Cabdifataax, waxaa tahay dhalinyaro hadda fankaaynu joogno ood ku cusub tahay. Xilligaad bilowday iyo bal xilligaad soo gashay annagii daawadayaasha ku daawanaysaba.
Horta fanka in saa si badan kumaan guda jirin. Waxaan bilaabay anagu 2016-kii meelaha, ilaa bishii sideedaad baan bilaabay. Intaas uma ku jira kasoo hadhay.
Oo waa way muddo kooban weeyaan, waa yarta, aad bay u yar tahay. Waa tahay Cabdifataax, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto amaba inaad heesi karto?
Horta wallahi qof walba bilaadan hobby buu leeyahay. Marka aniga hobbigayga ah inaan heesano, fanka kusoo biiray.
Waa tahay, ma jirtaa intii aad fanka kusoo jirtay amaba muddadii aad fanka kusoo jirtay wax caqabada aad kala kulantay?
May wallahi.
Yaad odhan kartaa hadda heerkan aad marayso ciddaa cidaasaa garab igu siisay?
Maanta wallahi dee waxaan mar walba de mahad aan u celinaya isaga, waa macalinkayga, waa musiciankayga kooxda Xudunta Fanka, waan halka ka salaamay, Maxamed Xasan Xuseen Digaale, oo aan leeyahay dee farxad ku nool. Isaga ayaana dee halkaan soo gaadhayna.
Aada iyo aad baan u salaameynaa. Aad baad mahadsantay Cabdifataax. Xaggan iyo dhankan iyo Muuna aan usoo laabto. Muuna, mar labaad kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo Muuqaal Newsba. Waa tahay Muuna, adiguna waxaa tahay dhalinyaro. In intee leeg baad kusoo jirtay fanka iyo bal waxaad in yar noo taataabataa taarikh nololeedkaaga?
Noo su-aal wanaagsan. Waxaan fanka bilaabay 16-kii, waa runtii dabayaaqadiisii, laakiin 17-ka ayuu suurtagalay fanku. Runtii wallaahi dee si wanaagsanna ayuu yahay, maasha Allah.
Waa tahay, hadal badan barnaamijka uguma talagelin waayo waxay soo horfadhiyaba Cabdifataax Kaldeeq iyo Muna Laki. Muna Laki, Laki magacaas muxuu kuugu baxay toba?
Runtii xagga fanka maa lagala baxay, waayo fankaas si fudud igu suurtagalay. Kabacdi markaas laigu yiri fanka Laki baad ku leedahay, xaggaasuu iga raacay.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, iminkii oo halkan iyo heesahan gudagalno iyo muusiga. Waxaan soo qaban doonaa Cabdifataax Kaldeeq heesta Kadeed Caasha.
Heestaa Kadeed Caasha waxaa iska le eryadeeda macalinkayga, isagana mar walba xagga eryada garab iga siiya. Waxaa la dhahdaa Cabdi Xafiid ayaa la dhahdaa.
Waa tahay, laxanka iyo muusiga.
iyo Isaga laxanka iyo eryada horta isagaa leh, muusigana waxaa iskale saaxiibkayga qaaliga Hatuuf Yare.
Sax, waa tahay daawadayaal, heesta iyo Kadeed Caasha dhegeysi wacan.
Doorte anna inay yahay ku doorte kadeedkiisa cashaqa marna haygu keliyeyn, macaan haygu keliyeyn, qalli haygu keliyeyn. Anna inay yahay ku doorte, anna inay yahay ku doorte kadeedkiisa cashaqa marna haygu keliyeyn, macaan haygu keliyeyn, qalli haygu keliyeyn. Runbaa kaamisha jacayl kalsoonaa lagu korshaa, kasbaa reer lagu dhaqaaye. Runbaa kaamisha jacayl kalsoonaa lagu korshaa, kasbaa reer lagu dhaqaaye. Anna koonka oo idil adankaa la soo baxay, anna koonka oo idil adankaa la soo baxay, kaftan iyo sheekiyo xalkumaha keebkeeb, nololaan kifaaxne farxad ma isla kaashanaa. Anna koonka oo idil adankaa la soo baxay, anna koonka oo idil adankaa la soo baxay, kaftan iyo sheekiyo xalkumaha keebkeeb, nololaan kifaaxne farxad ma isla kaashanaa. Anna inay yahay ku doorte, anna inay yahay ku doorte kadeedkiisa cashaqa marna haygu keliyeyn, macaan haygu keliyeyn, qalli haygu keliyeyn. Anna inay yahay ku doorte, anna inay yahay ku doorte kadeedkiisa cashaqa marna haygu keliyeyn, macaan haygu keliyeyn, qalli haygu keliyeyn.
Waa tahay Cabdifataax, waxaa tiri adna inan yahay ku doortaye hagu kadeedka caashiqa hagu keliyey. Kaa ismici doontaa waan filayaa. Waa tahay Cabdifataaxow, badanka iminka fankan hadda jira iyo fankii hore jiray ee dhexe iyo fankii horeba u jiray, saddexdaa fanee jiray keebas leedahay fankaasaa wax lagu daydo mudan?
Horta dee wallaahi horta su-aal muhiimaad weydiisay, dee in laga jawaabana ugu khasbanya maadaama adigu weydiisay. Horta dee wallaahi dee imika sad aragta fankii dee waad aragta, horta aad buu imika u jilcay xaggiisii, waayo horta fanku wuxuu ahaa fan dee beriga hore, ma garat fanku, laakiin imika wallaahi dee waxaan rajeynaa anaguna bal in halkan u taagay aan ka soo qaadno bal halkii maaragtu taagnaa marka hore iyo meel ka saraysa inaan sii gaarsiino insha Allah.
Waa tahay Cabdifataaxow, ma jirtaa fanaan aas leedahay heerkiisaas waad gaari doontaa ama fanaanin aad xiisaysaa?
Ah, dee horta way jiraan fanaaniinta, dad badan baan xiiseeyaa, balse ma xiiseeyo fanaaniinta imika dee jira. Waxaan xiiseyn jiray fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore ayaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah wallaahi Cumar Dhuule oo macalinkaygan aad ugu dayda isaga.
Bal waxaad inoo soo qabataa heesuu leeyahay aada jeceshahay, heestiisaas aad odhan karto heestiisaasaan jecelahay.
Horta anigu heesihiisa maaragtay mid baa jirtaan aada u taageero.
Aada u xiisayso. Maxay odhanaysaa?
Ya, waxaa ka mid ah ereyada odhanaysa dee badanka ma sii xasuusto, waxaan laakiin sii xasuusta.
Adiga nagu luuqeynaya.
Inta odhanaya: waa adi daraata waxaa lay ambinayaa aan adduunka jooge, ha ii geynin. Hay ahaan mid nacabe, adigoon iga adkaysan ayaan lay afduubin.
Waaw, waa tahay Cumar Dhuule baan soo xasuustay Cabdifataax oo qiiraan aniguna halkaa ka galay, daawadayaashuna halkaasaan ka arkayo Cumar Dhuule soo wada xasuusanay. Waa tahay, intaa aan kaga dhamaadno Cabdifataax. Muna, qofka wuxuu jecel yahay inuu wadan ku dalxiiso. Wadankii haddii habeenka caawa lagu raa kaa nagula dalxiis Muna iyo hees nagu soo qaad, wadankee wadankan?
Maraykanka.
Maraykanka. Waa tahay Muna, heesta caawa noo sii doonaya daawadayaasha maxaa leedahay?
Walaal, heestan caanus waxaa la Sadri. Ereyada laxanka waxaa iskale wiil aan asxaabnahay, magaciisa la dhahdo Cabdiraxmaan Gamas. Muusigana waxaa iskale walahi musician aad u daayar, magaciisa la dhahdo Shamaan Isko.
Sax, laxankana?
Laxanka iyo ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Gamas.
Waa tahay daawadayaal, iminkii haatanaan jaleecno dhankaa iyo Munalakii heesteedii, daawasho wacan.
Put the music.
Sadrigiyo laabtiyo sambabada, sambabada caloosha, saamley saamleyda ooba iskoo aad ku nooshahay, sadaha sadaha jirkayga si weyn si weyn ku tabaayo, siina sinoga baxaynayso bis caashaqa, sixir wey caashaqo, caashaaqo sida ku galayba gaalay, sibiqoya ayara ayara, salowgidhitaan qabo aan qabo, satiro walo alo, siyariga saar, satiro walo.
Put the music. Put the music.
Siduu ii helay seexan seexan way jiifko, salala salala habeenkii si weyn naftan ku sugaysay, iskoo sidiisaba sahal sahal maha caashuqu, soo wadi dartaas hadal ku nool maa noqon weyd, sixir wey caashuqu, caashaaqu sida ku galayba gaalay, sibiqoya ayara ayara, salowgidhitaan qabo aan qabo, satiro walo alo, siyariga saar, satiro walo, satiro walo.
Put the music. Put the music.
Sintiyo maankiyo safka safka, beerkiyo shafka shafka, xabadka iskoo aad ku nooshahay, sacadii sacadii la joogaba nafta nafta kugu xidho, sorna sorna cuni waayo, saxariir caashaqa, sixir weye caashaqo, caashaaqo sida ku galayba satiro wallo.
Put the music.
Sintiyo maankiyo safka safka, beerkiyo shafka shafka, xabadka iskoo aad ku nooshahay, sacadii sacadii la joogaba nafta nafta kugu xidho, sorna sorna cuni waayo, saxariir caashaqa wey.
Waa Nimaadno aad ku macaaneyd ee Muna Laki in badan ina wada xadraysay. Anu waxaa isku hayay Muna ma kacda aniga Cabdifataax ba. Waa tahay Cabdifataax oo dhankaaga dana soo laabto, heestaad noo wado habeenkan caawa.
Wallaahi heestan waxaa la dhahdaa Nimco.
Nimco, waa tahay. Nimco iskale ereyada, laxanka, musiga?
Ereyada waxaa iskale Xasan Aadan Abuun Qabyotire, Abuun Xasan Aadan Qabyotire ayaa le ereyada. Muusigana waxaa iskale ustaadkeyga Maxamed Xasan Xuseen Digaale, laxankii codkana waa aniga.
Waa la iskugu tegayba heesta iyada. Waa tahay, hadal badan sii galmayno, ku xogsiina heesta Cabdifataax Kaldeeq. Daawasho wanaagsan.
Naftaani kugu taabtayo tabtiitiixii kalgacal, tumaatidii halis tagto wakaa igu sii tarmee. Naftaani kugu taabtayo tabtiitiixii kalgacal, tumaatidii halis tagto wakaa igu sii tarmee. Ku tabay ruuxii ku tabay, taageero maka helaa, dhibtii maka tiirisaa, nimcoy maka tiirisaa. Ku tabay ruuxii ku tabay, taageero maka helaa, dhibtii maka tiirisaa, nimcoy maka tiirisaa. Ku taal beerkaad ku taal, nimcoy wadnaahaad ku taal, halkaad joogta tiigsadee, naftaydaad wehel u tahay. Ku taal beerkaad ku taal, nimcoy wadnaahaad ku taal, halkaad joogta tiigsadee, naftaydaad wehel u tahay. Naftaani kuba taxaantayo turtirimaanka tabto, turxaantii halis tagto wakaa igu sii tare. Naftaani kuba taxaantayo turtirimaanka tabto, turxaantii halis tagto wakaa igu sii tare. Ka tali adigaa ku tabay, tagaabo maka helaa, macaan may la tiirisaa, nimcoy may la tiirisaa. Ka tali adigaa ku tabay, tagaabo maka helaa, macaan may la tiirisaa, nimcoy may la tiirisaa. Ku taal beerkaad ku taal, Nimcoy wadnahaad ku taal, halkaad joogta tiigsadee, naftaydaad wehel u tahay. Ku taal beerkaad ku taal, nimcoy wadnahaad ku taal, halkaad joogta tiigsadee, naftaydaad wehel u tahay.
Waa tahay Cabdifataax, waxaa tiri ku taal beerkaad ku taal, nimcay wadnahaad ku taal, halkaad joogtaan tiigsada, soo saa maahe? Fanaaniintu sidoodaba waxay dhahdaan marka la dhahdo heestan maaday kugu saabsan tahay, xagga iyo eed waxay saaraan abwaanka. Marka adigu Cabdifataax maxaa leedahay?
Waa run horta, dee halkaa waa laska wada saaraaye.
Adiga habeenkan caawa marka waxaa leedahay maaday kugu dhacday oo abwaanka ka codsada oo idhi heesta heestaasan doonaya inaad ii samayso, mise abwaankaa kula niyooday?
Mayni, wallahi ma codsan, waxaa abwaanka.
Waa daaratay waa Cabdifataax. Waa tahay. Kaldeeq, magaca Kaldeeq muxuu kugu baxay talo?
Magaca Kaldeeq?
Haa, malaha heesahaaga.
Horta waa su-aal muhiimad weydiisa wallahi. Sina way u adagtay.
Sida waa adagtay, haye.
Ma fahamtay?
Sax.
Horta Kaldeeq, magaca Kaldeeq horta magaca Haa, Kaldeeq.
Kashuu deeqay. Yaa markaa kuula baxay asxaabtaada?
Wallahi dee horta imka haddaan ku dhaha hooyadu ay bixisana igama aqbalisid kow, balse asxaabteeda ay bixisan magaca.
Kaa asxaabtaada aqbalaya miya?
Haa, ka asxaabtaas.
Waa tahay Cabdifataax, intaan kaga nimaadno halkan iyo Muna haddana soo noqdo. Muna, horta heestaadii hore aad baa u macaanayd. Su-aal laakiin kaama weydiino, waxaa siri waa inaan iyadu waayo hadalla degdegaa ku odhan halkan iyo waxaa saaray Cabdifataax. Waa tahay, iminka heesta noo wad, maxaa la dhahaa?
Heestan waa imkaan wada waxaa la dadnimo la yaab leh. Heestan erayadeeda waxaa iskale abwaan ugu qaaliya, magaciisa la dhahdo Maxamed Murti, laxankana waxaa Maxamed Miir, muusigana Muxidiin Cayna.
Waa tahay, heesta dubban kaa weydiin doonaa, waa dhegeysan doonaa anaga daawadayaashuba. Waqtigoo nagu yar, bal daawadayaal nala daawada heestan, daawasho wacan.
Dadnimo la yaab leh inkastoon ku doorto, dadnimo la yaab leh inkastoon ku doorto, keliga daniyo ka helo, ka helo dadkaba adi, ka helo, ka helo dadkaba adi. Dadnimo la yaab leh inkastoon ku doorto, dadnimo la yaab leh inkastoon ku doorto, keliga daniyo ka helo, ka helo dadkaba adi, ka helo, ka helo dadkaba adi. Adiga dareenkiyo cashaqa damqaayo idiidi nasashada, adiga dareenkiyo cashaqa damqaayo idiidi nasashada. Adiga dareenkiyo cashaqa damqaayo idiidi nasashada, adiga dareenkiyo cashaqa damqaayo idiidi nasashada. Haddaad diidda samihii aniguna ku daayo, durkayo fogaade, dookhayga waan heli heli, dookhayga waan heli.
Dookhayga waan hele hele, dookhayga waan hele. Dugsiga kumoodo inkastoy dabeeshiyo, dugsiga kumoodo inkastoy dabeeshiyo, dufaani qaado u dayoobay, u dayoobay awga awga macaan u dayoobay. Dugsigan kumoodo inkastoy dabeeshiyo, dugsigan kumoodo inkastoy dabeeshiyo, dufaani qaado u dayoobay, u dayoobay awga awga macaan u dayoobay. Adiga ii doorsho anoo daacad ku raba, damacaaga raaca. Adiga ii doorsho anoo daacad ku raba, damacaaga raaca. Adiga ii doorsho anoo daacad ku raba, damacaaga raaca. Adiga ii doorsho anoo daacad ku raba, damacaaga raaca. Haddaad diidda samihii aniguna ku daayo, durkayo fogaade, dookhayga waan hele hele, dookhayga waan hele. Haddaad diidda samihii aniguna ku daayo, durkayo fogaade, dookhayga waan hele hele, dookhayga waan hele.
Waxaa tiri aniguna waa durko dookhayga waan helay. Heesta baldib markaan aan ugu soo noqono, waa anigii hore kaaga sheegay kuguul, bal heesta waan dhuuxi doonaa, dib baan ugu soo noqon doonaa. Heesta in badan aad u macaanayd, jacaylkii oo dhan waxaad kusoo gabagabaysay aniguna waa durkiyo dookhayga waan helay. Marka ma abwaanku baa adigana kuu dhiibay ereyada misaabaa idhi hees noocaa noocaasa ayaan u baahanay samee?
Abwaanku baa dhiiban.
Waa tahay daawadayaal, marba marka kasii dambeysa waxaan kusii shaqeynaa guntii gunaanadkii barnaamijkeena fankii suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kasoo dibna oo aad ka daawataan Muuqaal News, xarunta guud ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Waa tahay Muuna, barnaamijkii guntii gabagabadii baynu gaadhnay. Niyad halkan ka salaamaysaa aad jeceshahay?
Runtii haddaan maanta daamka idhaa dee dadkoo dhan salaamsa iyo asxaabtaada.
Ma koobi karaysid.
Ma soo koobay bas, laakiin intii muuqay maqalkay taqaana iyo hooyaday, aabbahay, walaalahay Boorama ku nool aad baan wada salaamaya.
Waa tahay Muuna, ma jirtaa qof garab kugu siiyey heerkaan maanta taagantay iyo fankaaga?
Runtii wallaahi waa dhowr qof. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan Xasan Xuseen Nafsana, Maxamed Miiro kale, musicianka Muxiidiin Cayna, Mubarak Cabdirashiid, Mubarak Qowdhan, Shabaan Isko. Intii dhammaantood aad baan u salaamaya ogaanatintoona, inkastoonan magacooda aan sheegi karayn, dhammaantood aad baan wada salaamaya.
Waa tahay Muna, aad baad umahadsan tahay. Cabdifataax Kaldeeq, guntiga gabagabada barnaamijka soo gaadhna. Anigoon jecleen barnaamijka caawin ka gabagaboobo, laakiin waqtigoo aada inoogu yar, halkeed ka salaamaysa aad jeceshay, adigoo dadkana aan soo koobeyn, aan siina dheerin, waqtiguna aada inoogu yaray?
Mar haddaan idhaa horta waxbaan salaamaya, dee magaalada Ilaahay oo dhan waad garanaya, ma fahamta? Dee qof haddaan ka reebay, qof haddaan salaamana, dee kaan ka reebay codad bay qaaday. Horta marka hore waxaan gaar u salaamaya kooxdayda fanka, Xudunta Fanka, oo aan aada u salaamiyay musishanadeeda iyo
Abwaanadeeda iyo Iyadoo isku duuban.
abwaanadeeda iyo dhammaan hubkeeda iyo Gantaaladeeda.
Aad baan u salaamay.
Aad baan u salaamaya. Marka kale waxaan salaamaya asxaabteyda diyaarka aan ku faano, waa Halgan Players, oo aan mar walba garabkayga taaganta, Halgan Group aan aada u salaamay iyagana mar walba. Maanta tallaabo walban qaaday aniga waraya. Waxaa kaloo horta iyadana raacinaya horta hooyadii qaaday aan salaamaya, waxaan raacinaya asxaabtayda, waxaan raacinayaa maanta faamilkayga oo dhan, walaaladay dhammaan iyo adiga laftirkaaga.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyo waxaan salaamayaa howlwadeenada Muuqaal News.
Aad baad umahadsantahay, Cabdifataax. Waa tahay daawadayaal, marba marka kasii dambeysa waxaan kusii siqaynaa guntiga ganaanadkii barnaamijkeena. Waa tahay, heesta u dambeysa Cabdifataax Kaldeeq ayaa inoo qaadi doonaa. Anigoon aada iyo aada u ilaabeyn barnaamijku aanu la-aantood suurta galeen Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Andar, Maxamed Ducaale Cabdi iyo Seer Shaafi, oo dhammaantood aada iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waa tahay Cabdifataax, heesta u dambeysa barnaamijka kusoo gabagabeynayno, maxaa la idhaha?
Heesta ugu dambeysaan barnaamijka kusoo gabanaya waxaa la idhahaa Ha Igu Soo Xisaabtami.
Ha Igu Soo Xisaabtami. Waxaad ilaa caawa jacayl soo qaadaysay, waxaad nagu gabagabaysay Ha Igu Soo Xisaabtami.
Maan jeclaan aan ku gabagabeeyo soo markaa aan welibana salaan kasii horeysiiyo, waayo de maanta markaan dadkii salaama haddana igu soo xisaabtamaysa yidhaa, horta waa laga sii boodaya. Marka waxaan leeyahay anigu dee heesta anigu ma dalban, horta abwaanku miyaa qisada, marka anigu abwaanku ma qisadii u gudbinaya.
Waa tahay Cabdifataax, yaa heesta ereyada, laxanka?
Ereyada horta waxaa iskale Saaxiibkayga qaaliga Khadiir Idris Cali, abwaan Khadiir Kofi ayaa le ereyada.
Musiga. Qisaduna isaga ku dhacda?
Qisada haasee ku dhacday.
Waa tahay, laxanka?
Laxanka iyo muusigana waxaa iskale ustaadkayga Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere.
Waa tahay daawadayaal, heesta iyo dhegeysi wacan. Ha Igu Soo Xisaabtami.
Xubigii ku tumatoata xaggaagii aad xabaashay, xaggaagii aad xabaashay caashaqa. Xubigii ku tumatoata xaggaagii aad xabaashay, xaggaagii aad xabaashay caashaqa. Cashaad sidiisii xiski ku xalnaa adi, xurmadiiba kaawa, xurmadiiba kaawa. Xashaad sidiisii xiski ku xalnaa adi, xurmadiiba kaawa, xurmadiiba kaawa. Xalkiisu hadduu yahay halkanaan ujeedoon jacaylkaba xaquuq idhi. Xalkiisu hadduu yahay halkanaan ujeedoon jacaylkaba xaquuq idhi. Xorbanahay caawa anigu ye, Xisaabtamin xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xorbanahay caawa anigu ye, xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Jacaylkiiba xorto adiga xaggaagii xumeeyaye, xaggaagii xumeeyaye xaajadii. Jacaylkiiba xorto adiga xaggaagii xumeeyaye, xaggaagii xumeeyaye xaajadii. Markaad xaaja sheegtay xogtaydii ku furfuray, cishqigii xididada goysay, waataad xididada goysay. Markaad xaaja sheegtay xogtaydii ku furfuray, cishqigii xididada goysay, waataad xididada goysay. Canjirka intaad furfurtay, dhaaxaan xidhxidhan adkeeyey, intaan xal u helayay dhaaftay. Canjirka intaad furfurtay, dhaaxaan xidhxidhan adkeeyey, intaan xal u helayay dhaaftay. Xorbanahay caawa anigu ye, xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xorbanahay caawa anigu ye, xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin. Xorbanahay caawa, aygu soo xisaabtamin. Xaaladada baano, aygu soo xisaabtamin.
Waa tahay, intaan kaga nimaadno ha igu soo xisaabtamin. Daawadayaal, intaa waxaa nagu soo dhammaaday barnaamijkii fankii suugaanta oo toddobaad walbaad ka daawataan Muuqaal News, xarunta guud ee kuleedahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si toos ah idinku soo tabinaysay oo anigoo Sucaad Saleemaan Aadana. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad ka tegin aniga dhammaan barbaarta Muuqaal News. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.